Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi oo xubno sarsare oo baarlamaanku ay ka mid yihiin. Waxa ay kaga qaybgalayaan magaalada Muqdishona ay u tageen wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland shir wadatashi oo ay yeelanayaan baarlamaanka dowladda dhexe iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Warbixintan waxaa faahfaahinteeda inoo haysa Uma Khayr Cabdiweli Jaamac.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad u sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, kuwaasoo magaalada Muqdisho kaga qaybgalaya shirka wadatashiga baarlamaanka heer federaal iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale casuumaadda waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay inay ka wada hadleen madaxda qaranka xoojinta iyo dardargelinta wada shaqeynta baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kan Puntland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa arrimaha muhiimka ay ka mid tahay dhammaystirta dastuurka, hirgelinta doorashooyinka sanadka 2020 iyo xoojinta hanaanka federaalka ee dalka. Gudoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay joogteynta kulamada shirarka ay la qaadanayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada, taasoo u dhabaxaaraysa dhammaystirka howlaha qabyada ka ah nidaamka federaalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda Puntland gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku ammaanay kaalinta muggale ay Puntland ka qaadanayso hirgelinta hanaanka federaalka iyo dib u dhiska dalka. Mukhar Cabdiweli Jaamac, Puntland TV, Garowe.